Magaalada Hargeysa maanta waxaa ku soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Booqashadii ugu horreysay ee tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in madaxweynuhu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay faaqideen arrimo badan, islamarkaana safarka madaxweynuhu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad, haddana ma jiraan wax caddaynaya taas oo aan ka ahayn sheegashada xukuumadda madaxweyne Ciro. In hogaamiyeyaasha maamula Itoobiya iyo Somaliland ay kulmaan ma aha wax cusub, balse mar walba oo kulamadaasi ay yeeshaan tan iyo marka laga soo bilaabo madaxweyne Rayaale, lagu xigsiiye Siilaanyo, iyo markii ugu dambeysay oo kulamadii ugu heerka sarreeyey uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, waxay ahaayeen kuwo si rasmiya warbaahinta dowladda Itoobiya loogu baahiyo, sidoo kalena Somaliland ay mar walba baahin jirtay oo shacabka loo soo bandhigi jiray. Dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ayaa tilmaamay in Itoobiya ay beddeshay jihadii hore ee aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay badda ku doonayso aqoonsi la'aan. Xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland waa mid taariikhi ah, istaraatiiji ah, islamarkaana muran iyo fursadaba wata. Labada dhinac waxaa ka dhexeeya xidhiidho soo jireena oo ku salaysan juquraafi, ganacsi iyo amni. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn tan iyo markii ay ka goday Eritrea 1993-kii, waxay muddo dheer raadinaysay marin badeed oo ay ka dhoofiso badeecadeeda kalena soo degto agabka ay u baahan tahay. Somaliland oo iyana 1991-kii Soomaaliya kala soo noqotay madax bannaanideedii, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah, ayaa u aragta xidhiidhka Itoobiya mid fursad u ah oo kor u qaadi kara dhaqaalaha iyo rajadeeda aqoonsi, taasi oo abuurtay in sannadihii ugu dambeeyey xidhiidhka labada dhinac si gaara uu u xoogaystay. Bishii Januari 2024-kii, Itoobiya iyo Somaliland waxa ay kala saxeexdeen wixii loogu yeedhay MOU ama heshiis isafgarad oo dhigaya in Itoobiya ay muddo 50 sano ay isticmaasho qayb xeebeed oo ku taalla gacanka Cadmeed oo ka tirsan dhulka Somaliland si ay u samaysato marin badeed iyo saldhig ciidan. Dhanka kale, heshiiskaasi ayaa la sheegay inuu ka koobnaa qodobo tilmaamayay in Itoobiya ay tixgeliso aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo muran xooggan dhalisay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga hortimi, iyadoo ku tilmaamtay faragelin ka dhana midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Xiisadaasi ayaa sababtay in Turkigu uu soo farageliyo oo uu isku keeno Soomaaliya iyo Itoobiya, lana soo saaro dhammaadka dabayaaqada sanadkii 2024-kii wixii loogu yeedhay Declarationkii Ankara oo lagu heshiisiinayey Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo sababtay in Itoobiya ay u muuqatay mid aan ka wada tanaasulin MOU-gii, balse hoos u dhigtay xidhiidhkii wacnaa ee kala dhexeeyey Somaliland. Dhanka Somaliland, inkastoo heshiiskaasi uu noqday mid taariikhi ah oo u muuqda guul diblomaasiyadeed, maadaama uu siin karo fursad ay ku heli karto aqoonsi dal weyn sida Itoobiya oo kale ah, haddana caqabadaha ka hor yimi iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya arrintaasi ka gashay waxa uu ahaa mid aan la iska indhatiri karin. Bishan Oktoobar 2025, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi booqashada rasmiga ah ee uu ku tegay Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda Itoobiya si uu ugala hadlo xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga, ayaa gebi ahaanba u muuqatay mid ka duwan duruuftii madaxweynayaashii ka horreeyey ay kula soo shaqeeyeen Itoobiya. Inkastoo ay labada dhinacba u muuqdeen kuwo xiisaynaya sii wadidda xidhiidhkooda, walow ay jiraan cadaadisyo diblomaasiyadeed oo aan dadweynaha u muuqan, kuwaasi oo la tilmaamayo inay sabab u noqdeenba in ay Itoobiya hoos u dhigto soo dhoweyntii ballaadhnayd ee hore looga bartay, hadday noqoto baahinta rasmiga ah ee baraheeda internetka iyo warbaahinteeda ay ku baahin jirtay soo dhoweynta madaxda Somaliland iyo sawirada iyo muuqaaladii kulamadii rasmiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku qaabili jiray madaxda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadka ka faallooda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan midka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay tahay albaabka ugu weyn ee u furan Somaliland, Itoobiya qudheeduna ay dhaqaale badan ka samayso gudaha Somaliland, hadday noqoto ganacsiga dhanka qaadka iyo diyaaraddeeda sida joogtada u timaada magaalada Hargeysa ee Ethiopian Airlines, islamarkaana ay muhiim tahay in mar walba la nooleeyo xidhiidhka labada dhinac, iyadoo kulamadan ugu dambeeyeyna la tilmaamay in diiradda lagu saaray mashaariic la taaban karo oo la xidhiidha ganacsiga xuduudaha, isku socodka badeecadaha, amniga iyo isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayayay inuu soo celiyo kalsoonida siyaasadeed ee gudaha, taas oo Somaliland u fudaydinaysa inay xidhiidh cusub la yeelato dariskeeda iyadoo aan la abuurin khilaaf caalamiya.
Isagoo ka duulaya duruufaha gobolka, waxaanuu muujiyey inay Somaliland diyaar u tahay iskaashi istaraatiiji ah oo dhinacyada ganacsiga, amniga iyo tamarta ku salaysan, balse sidoo kale ay muhiim tahay in la dhowro madax bannaanida iyo danaha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.